Xubno ka mid ah guddiga qareennada madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inaan la dhaqan gelin xeerka booliska ee dhowaan ansixiyeen golaha wakiiladu. Waryahayga Khadar Kaafi qodobkaasi haynoo eego.
Waxayna bilowga shirkooda jaraa'idba diiradda ku saareen kuna faaqideen xubnahan iyaga ah oo ka tirsan ururka qareenada Somaliland kana howlgala maxkamadaha dalka. Waxay welwel horleh ka qabaan xeerkii biliiska oo ay sheegeen inuu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland, ha yeeshee ay sheegeen in cid gaara oo ka tirsan xukuumaddiisu ay isbaaro u dhigatay.
Sidoo kale xeerkaasi laftigiisu xuquuq siinayaa booliisku siinaya. Waa iminka booliiskeenu waxa weeye waa booliis force ama booliis xoog ah. Xeerkaasi wuxuu ka dhigayaa naturekii booliiska uu bedelaya, wuxuu ka dhigayaa booliis service buu ka dhigayaa. Jananka ciidanka booliiskana iminka wuxuu ka dhigayaa booliis commissioner buu ka dhigayaa. Marka iminka xeerka waxaan xog rasmiya ku haynaa in la hortaagan yahay.
Xeerka booliiska waxa ururada bulshada iyo ururka qareennada Somaliland iyo ururada xuquuqul insaanka u dooda ay daba socdeen in ansixintiisu ay weliba dhib badan u mareen muddo imaka 5 sano ku dhow. Xeerkaasi labada arrimood ee ugu muhiimsan waxa weeye in la helo booliiska meel looga cawdo iyo in booliiska laga joojiyo xabadda nool ee xilliga mudaharaadyada ama marka wax dhacaan uu bulshada la dhacayo. Taasi caqabado badan baa nagala kulmay. Waxay gaadhay markii horeysay la ansixiyey in madaxweynaha uu dib u soo celiyo xilligii xukuumaddii hore. Soo celintaasi baarlamaanku awood kale leeyihin. Madaxweynuhu markuu soo celiyo, baarlamaanku waxay awood u leeyihiin 2/3, marka saddex meeloodoo laba marka golaha wakiilada inay dib ugu celin karaan. Awooddaasi haddii gaadhi waayeen saddex meeloodoo laba kuma celin karaan, markaa tii madaxweynuhu doonay ayay noqonaysaa. Laakiin hadday u helaan tiradooda saddex meeloodoo laba, xeerkaasi saasuu dhaqangal ku noqonaya, awoodna uma laha madaxweynuhu inuu soo celiyo. Iyadoo labadaa qodob booliisku aad uga cabanayo ama dadka kale ee waxaad mooddaa qaabkii keligitaliska weli inaynu jecellay in hay'adaheenni institutionskeenni usii shaqeeyaan. Waxaa dhacday booliiskii xeerkaasi booliiska markii la soo celiyey, golihii waxaa Ilaahay mahadiya annagoo dabagallay annaguna in saddex meeloodoo laba golihii ku ansixiyey. Haddaba waxaan leenahay gariiqaanka guud oo ah nin sharciyaqaana, shuruucdanna aqoon badanu leh, waxaad mooddaa maanta xilka uu hayo waxay tahay ma garan karno, laakiin inuu wax badan leexinayo oo talooyinku madaxweynaha xagga sharci ku siinayo iyo xeerarkaba inuu wax badan leexinayo. Waxaan leenahay xeerkaasi sidiisa ha lagu dhaqangeliyo. Maanta haddii isbaaro laga dhigto oo dhulka la dhigo, dee wuxuu tarayay sabab allaale sabab loo soo saaray ma jirto. Waxaanu markaa leenahay xeerkaasi, war xeerarka yaan isbaaro loo dhiganine, xeerkaasi siduu yahay ha lagu dhaqangeliyo. Ciddii amendment iyo wixii kale ku fikiraysa, waayo imika waxyaabaha loo dhigtay waxaa ka mid aan xogta ku helnay in la leeyahay wax ka beddel aynu ku samayno.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay awoodda, magaraysaa, administrative decree waxa loo yaqaano, digreeto maamul buu leeyahay. Digreeto maamul ma beddesho xeerka, xeer ma beddeli karto, laakiin xeer xeer baa beddela. Waxaanu leenahay madaxweyne Siyaad Barre wuxuu lahaa wax la yidhahdo legislative decree, xeer buu soo saari jiray. Laakiin madaxweynaheenna iyo dowladdeennan dimuqraadiga iyadu waxay leedahay wax loo yaqaano administrative decree oo ah digreeto maamul marka af Soomaali.
SBC Hargeysa.